Waa kana, waa dhex taaganahay, waa kan weli burburkaa ka muuqdo. Waa uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dhismihiisa ballan qaaday.
Muhiim waqtiga ilaa hadda waxaan joognaa meeshaad ka tagtay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa iskuulka Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi, iskuulkaas oo ahaa iskuulkii xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in dhismo lagu samayn doono. Maamulaha iskuulka Nasrudiin, Saleebaan Sheekh Gaabow, iyo qaar ka mida macallimiinta iskuulka ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ku dhawaaqo dhisitaanka iskuulka.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi, oo runtii goob fagaaraha xalay madaxweynuhu uga hadlay inuu yahay dugsigii uu wax ku soo bartay madaxweynuhu, na ballan qaaday, wasiirka waxbarashadana ku amray in la dhiso dugsiga. Dugsigii waa kana, waa dhex taaganahay, waa kan weli burburkaa ka muuqdo. Waa uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dhismihiisa ballan qaaday, amarna ku bixiyey. Amar madaxweynena waa digreeto. Marka waxaan rajaynayaa wakhtiyada soo socdo inuu noqon doono laba dabaq. Waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo macallimiinta dugsiga hoose dhexe Nasrudiin, oo runtii ah dugsi taariikhi ah oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo laba mar dalka madaxweyne ka soo noqday, oo maalin maalmaha ka mid ah arday oo ka ahaa jiray, oo weliba maalin dhoweed ka sheekeeyey duqa magaalada degmada Jalalaqsi inay isku fasal ahaayeen, isku kursi ahaayeen, kursiga afaraad ay isla fadhiisan jireen. Runtii madaxweyne, mahadsanid. Waxaana kaa sugaynaa hawshii si deg deg ah, dardargelin ah, maadaama sana dugsiyeedkii uu furan yahay, in wakhti kooban lagu soo koobo isbuucyo ah, si annagana daraasaadkeenna usii wadanno oo ardaydii waxbarashada uga habsaamin, dugsiguna oo u noqdo dugsi qurux badan.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaa mahad gaar iskale Allah caza wajala. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Doctor Mudane Xasan Maxamuud Cali Sow, sida sharafta leh oo aada ugu soo jawaabtay iskuulkan Nasrudiin ina dib loo dayactiro ama loo dhiso. Sidaan ku helnay wararkaadii, waa ku mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Waxaa kula hadla waa maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Nasrudiin degmada Jalalaqsi, Suleymaan Sheekh Gaabow, oo ahaa dadka wax ka soo baranay mar hore ama dugsi qur-aan ama iskuul. Welin waxaan joogaa meeshii waxbarashada aan kuwada baranay. Intaas waxaan u istaagnay ummadda Soomaaliyeed waxbarasho inaan siino ardadooda, maxaa yeelay waqtigan la joogo waxbarashadu waa muhiim. Waqtiga ilaa hadda waxaan joognaa meeshaad ka tagtay. Intaasna waxaan u samaynaynaa degmadeennii inay horumar waxbarasho ka gaarto. Dugsigan waxaa ka baxay afar dafco oo afraad dugsiga sare ah, dafcadii shanaada hadda ayaa wado. Intaasna waxay aadeen heer jaamacadeed ayay aadeen. Kadib burburkii kadib intaas ayaa dugsiga ka baxday. Ka horna dugsiyada Jalalaqsi arday badan ayaa ka baxday. Mudana, dugsiga aad buu u burbursan yahay, hadday noqon lahayd xagga qalabka, agabka, kuraasta, miisaska, dhagaxa, wax walba waa duduunsan yihiin. Oo nolosha hadda waxay u badan tahay haddii dabayle iyo roobab yimaadaan inay ardaydu uu ku duma ayaa halis ay u tahay. Waxaan kaa codsanaynaa si degdeg ah in amarkii waad bixiso, waan ognahay iskuulkaasi degdeg wax looga qabto oo waaba amartay. Marka mudana, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Haddii aan nahay ardaydii, maamulkii iyo macallimiintii, waxay ku leeyihiin hambalyo, hambalyo ayuu kuleynayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.